Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee doorashada iyo loolanka socda haddii aynu eegno, ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya waxa uu galay maalintii ugu dambeysay kahor doorashada oo beri dhacaysa, iyadoo la wado isbahaysyo aada u xoogan. Waxaa xoogeystay dadaalka ay wadaan musharaxiinta ay ku raadinayaan codadkooda xildhibaanada, iyadoo xildhibaanaduna ay isku marayaan musharaxiinta aadka u xoogan oo ballamo ay la gelayaan. Arrinta layaab kale ayaa ah in ilaa iyo haatan uusan jirin musharax bixiyey lacag sida horey caadada u ahayd, balse waxay u badan tahay in haddiiba la bixinayo ay noqoto caawa iyo wixii ka dambeeya. Sida ilaa iyo haatan wax u socdaan, waxaa loolanka ugu horreeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii ugu dambeeyey ay u jabeen xildhibaano ka soo jeeda Somaliland iyo Koonfur Galbeed, halka ay horey u taageersanaayeen xildhibaano ka soo kala jeeda Galmudug iyo Hirshabelle. Kasukow Xasan Sheekh Maxamuud, musharaxiinta kale ee la filayo inay wareegga koowaad ka soo gudbaan ayaa ah Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo Saciid Deni. Waxaa sii dhimanaysa rajada Xasan Cali Khayre oo xildhibaano badan ay u arkaan in hoggaanka dalka aan lagu aamini karin marka loo eego diiwaankiisa ra'iisul wasaarenimo iyo qaladaadkii uu ku kacay. Xogta la helayo ayaa sheegaysa inay u badan tahay in wareegga ugu dambeeya doorashada ay isku wajihi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, iyo weliba marka la eego Xasan Sheekh iyo Farmaajona in ay suuragal tahay in ay markaasi isugu yimaadaan haddii aanay wax iska bedelin nidaamka istaraatiijiyadda uu u dejiyey Farmaajo. Inkastoo Saciid Deni la rumaysan yahay inuu ka soo gudbi doono wareegga koowaad, haddana xogta aan helnay ayaa sheegaysa inuusan rajo ka qabin xilka madaxweynaha, islamarkaana ujeedkiisa ugu weyn uu yahay in codadkiisa wareegga koowaad uu ku gorgortamo isaga oo raadinaya xilka madaxweynaha ama xilka ra'iisul wasaaraha u diga rogan kara. Dani ayaa la rumaysan yahay inuu taageeri doono Madaxweyne Xasan Sheekh oo aad ay isugu dhow yihiin, saaxiibana ay yihiin. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa dad badan ay rumaysan yihiin inuu guulaysan karo hadduu ka soo gudbo wareegga koowaad, islamarkaana noqdo mid ka mid ah saddexda musharax ee ugu codadka badan. Si kastaba, Shariif ayaa laga cabsi qabaa in uu galo kaalinta afraad, taasi oo ku qasbi karta inuu tartanka isaga haro. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la filayaa inuu wareegga koowaad galo kaalinta koowaad ama labaad, waxaana la saadaalinayaa inuu ku adkaan karo musharaxiinta kale oo dhan marka laga reebo Shariif oo la sheegay in haddii ay isku haraan uu halis wajihi karo. Xaaladda aad ayay u kacsan tahay. Shariif saacadihii ugu dambeeyey waxaa ku soo jabay xubno nabad iyo nolol ahaa oo ay ugu horeyso Khadiijo Maxamed Diiriye oo sheegtay Farmaajo in si dadban weli Villa Soomaaliya uu ku joogo oo aan la sii aqbali karin, shalay maanta maaha ayay tiri. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame mar kale waa loo tanaasulay, siyaasi mug iyo miisaan leh ayaa u tanaasulay, rajadiisa isaguna kor ayay u soo kacday. Musharaxii labaad oo ka soo jeeda beesha Habargidir ayaa ka haray tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo sheegay inuu u tanaasulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga hogaamiye xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir. Dr Cabdinaasir Cabdulle Maxamed ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: wadatashi dheer kadib waxaan go'aansaday inaan taageerno musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha ololaha aan soo wadnay, cid kasta oo ka qayb qaadatay. Soomaaliya waxaan u rajeynaynaa isbeddel kheyr qaba iyo mid waartaba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isna ka mahad celiyey tanaasulka uu u sameeyey Cabdinaasir. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Dr Cabdinaasir Cabdulle oo caawa ii tanaasulay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaasha, ganacsatada, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo dhallinyarada ka mira dhaliyey guushan weyn. Waa bog cusub oo siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan tan Muqdisho, u furmay, waxaana rajeynayaa in ay guul taariikhi ah soo hoyin doonto, ayuu yidhi. Habeen hore waxaa sidoo kale tartanka sidaa uga haray madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo olole doorasho oo xooggan isaguna ka waday dhowaanahan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Laakiin hadda xogtu waxay tilmaamaysaa in markaasi rajada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame mar kale ay sare u soo kacday.